Marka laga hadlayo falanqaynta siyaasadda Soomaaliya ee xilligan xasaasiga ah, farqiga u dhexeeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo xubnaha mucaaradka inta badan sida joogtada u dhaleecaya dowladda wakhtigeedu dhammaaday, wuxuu ku qotomaa dhowr qodob oo muhiim ah. Qodobadaasi waxay la xiriiraan habfikirka, istiraatiijiyadda iyo ujeedooyinka fog ee siyaasadeed. Farmaajo wuxuu dhisay muuqaal siyaasadeed oo u eg hogaamiye wadani ah oo difaaca qarannimada Soomaaliya. Taasina waxay u keentay taageerayaal badan oo ku aaminsan dareen iyo caadifad wadaniyadeed. Sidaas darteed, uma baahna inuu maalin kasta hadlo, balse taageerayaashiisa ayaa si joogta ugu difaaca baraha bulshada. Inkastoo mucaaradka ay ku jiraan madaxweyne hore iyo ra'iisul wasaarayaal hore, haddana qaybta ugu qaylada badan inta badan waa xildhibaan oo wasiiro hore ama siyaasiyiin doonaya inay dib ugu soo laabtaan kursiga siyaasadda. Mararka qaar siyaasiyiintaas ma haystaan miisaan iyo saameyn toos ah oo la mid ah tan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ka hor inta uusan noqon madaxweyne musharaxii Nabad iyo Nolol, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu muddo ku dhow 6 bilood ahaa ra'iisul wasaare. Xilligaasi ka hor ma ahayn shakhsi si weyn looga yaqaanay siyaasadda, balse waxaa keenay duruufta waqtiga iyo nidaamka awood qaybsiga 4.5. Wuxuu xilka ra'iisul wasaaraha ku waayey markii uu la soo baxay siyaasado ku dhisan wadaniyad, maamul wanaagka, xoreynta dalka kooxaha argagixisada iyo wadashaqeyn ka dhex muuqatay isaga iyo xukuumaddiisa iyo madaxweynihii xilligaasi, Shariif Sheekh Axmed. Taasina waxay ka mid noqotay sababihii mar kale loogu doortay madaxweynaha Soomaaliya 8-dii Februari 2017-kii. Doorashadiisa oo guud ahaan dhulka Soomaalida sida weyn looga soo dhaweeyey, waxaa xigay isbeddel siyaasadeed oo weyn. Dad badan waxay xilligaasi Farmaajo u arkayeen madaxweyne wax badan ka bedeli kara Soomaaliyada cusub. Hase yeeshee, nidaamkiisa iyo dadka ku xeeran ayaa dhabihii guusha ka weeciyey, gaar ahaan markii xukuumaddii Xasan Cali Khayre ku fashilantay in dalka ka hirgeliso doorasho xor iyo xalaal ah. Taasi beddelkeeda, madaxweynaha waxaa lagula taliyey inuu sameeyo mud kororsi, tallaabo kalsooni daro weyn gelisay shacabka. Arrintaasi ayaa noqotay boogta ugu weyn ee maanta lagu xasuusto maamulkii Farmaajo. Farmaajo wuxuu dhisay sal adagna u dhigay ciidamada kala duwan ee dalka. Mid ka mid ah guulaha ugu waaweyn ee loo diiwaangeliyo maamulkiisa waa dib u haweynta tirakoobka iyo tayeenta ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka Gorgor iyo Haramcad. Wuxuu kalsooni ka kasbaday ciidamada iyo shaqaalaha dowladda, maadaama uu joogteeyey mushaaraadkooda iyo nidaamka dowliga ah. Wuxuu sidoo kale kor u qaaday maqaamka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya, isagoo muujiyey dowladka madax bannaan fargelinta shisheeye ee tooska ah. Ballanqaadyadii uu madaxweyne Farmaajo ololaha doorashada ku galay dhammaantooda ma hirgelin, inkastoo dowladdiisu ay ku guulaysatay dhanka xiriirka caalamiga ah iyo in Soomaaliya loola dhaqmo si ka duwan sidii loola dhaqmi jiray dowladihii ka horeeyey. Sanadkii 2021-kii, ismarawaagii doorashada iyo dadaalkii uu baarlamaanku muddo kordhin 2 sano ah ugu sameeyey isaga iyo hay'adaha dowladda wuxuu abuuray qalalaase siyaasadeed iyo mid amni. Taasi waxay dhaawacday kalsoonidii shacabka iyo xiriirkii caalamiga ahaa. Ugu dambeyntiina waxaa lagu qasbay inuu miiska soo saaro doorasho dadban, taasoo uu ku guulaystay madaxweynaha hadda talada haya, Xasan Sheekh Maxamuud. Xilligan mudxileedka dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ku ekaa 15-ka Mey ayaa dhammaaday, iyadoo aan weli muuqan qorshe doorasho oo diyaar ah. Taasi beddelkeeda waxaa muuqata muddo kororsi oo hal sano ah. Sida caadada siyaasadda Soomaaliya noqotay, waxaa bilowday mucaaradad xooggan oo looga soo horjeedo dowladda iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo mucaaradku ku eedeeyeen inuu talada dalka keligiisa isku koobay. Arrintaasi waxay dalka gelisay xaalad jahwareer iyo hubanti la'aan ah. Siyaasiyiin isugu jira madaxweyne hore iyo ra'iisul wasaarayaal hore iyo musharaxiin madaxweyne ayaa bilaabay inay mucaaradnimadooda kusoo kooban hadallo kulul, shir jaraa'id iyo baaqiyo dibadbaxyo ah. Hase yeeshee, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu iska fogeeyey qaabkaas siyaasadeed, wuxuuna doorbiday istaraatiijiyad aamusan. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaarihiisii ugu dambeeyey Maxamed Xuseen Roble iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo isaguna mar soo noqday ra'iisul wasaare, kama mid aha siyaasiyiinta maalin kasta saxaafadda hortaagan ama qayli joogta ah ku maareeya khilaafka siyaasadeed. Waa mid ka mid ah astaamaha ugu waaweyn ee lagu bartay hogaamintiisa iyo qaabka uu u wajaho arrimaha siyaasadda dalka. Farmaajo wuxuu caan ku ahaa inuu ka gaabsado ka hadalka xasradaha taagan, khilaafaadka siyaasadeed ama eedeymaha loo soo jeediyo, si ka duwan madax badan oo Soomaali ah, kuwaasoo inta badan si degdeg ah uga falceliya dhacdooyinka ama qabta shir jaraa'id. Farmaajo aad ayuu u yeelan jiray la kulanka warbaahinta madax bannaan iyo ka jawaabista eedeymaha mucaaradka. Ujeeddadiisu waxay ahayd inuu ka fogaado khaladaad hadal, islamarkaana uusan gelin dood hoos u dhigi karta sharafta xafiiskiisa. Taasi waxay keentay in dadweynaha iyo kooxaha kasoo horjeeda ay marar badan ku wareeraan waxa uu damacsan yahay. Marka ay jiraan khilaafad adag, ha ahaadeen kuwa u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, ama khilaafaadkii isaga iyo ra'iisul wasaarayaashiisii sida Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Roble, Farmaajo inta badan wuxuu doorbidi jiray aamusnaan ilaa ay xaaladdu heer sare gaarto, kadibna wuxuu qaadi jiray tallaabooyin go'aan qaadasho ah oo lama filaan noqda. Taageerayaashiisu waxay aaminsanaayeen in aamusnaantaasi ay daciifiso saameynta hadallada mucaaradka.
Siyaasadda aamusan ee Farmaajo waxay ahayd seef labo afla leh. Dhinac waxay ka caawisay inuu sii haysto taageerada dadka rumaysnaa inuu yahay madaxweyne ka dhowrsan buuqa siyaasadeed ee maalinlaha ah. Dhinaca kale, waxay sii fogeysay kooxaha mucaaradka iyo saaxiibada caalamiga ah ee doonayay wadahadal furan iyo tanaasul degdeg ah. Maanta dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh waxaa ku furan buuq siyaasadeed oo xadkiisa dhaafay. Xaaladan waxay u baahan tahay siyaasad aamusan oo lagu macno tiro kooxaha mucaaradka ee qaylada siyaasadeed u arka xal, islamarkaana bulshada u kiciya fowdo siyaasadeed. Fadlan daawada, si aad u hesho warbixinada iyo faalooyinka aan halkan ku baahino, nagu soo biir YouTube-keena iyo Facebook page-keena Marka Media TV. Mahadsanid.